Munaasabadda lagu furayey tartanka orodada ee ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa oo lagu qabtay xarunta garoonka Hargeysa Stadium ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, ardayda ka qayb galaysa tartankaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Axmed Yuusuf Cabdi Goolcadde iyo Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha Jaamacadda Hargeysa, waxayna ka warrameen ujeedooyinka loo qabtay tartankan orodada ah ee ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa.
Garoonka qaranka ee ciyaaraha ee wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada ay maamusho waxaa ku sugan dhammaan kuliyadaha Jaamacadda Hargeysa, iyaga oo u diyaar garoobay in ay ka qayb galaan amba aanu maanta halkan ku tartansiino dhallinyarada wax ka barata Jaamacadda Hargeysa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasaaraddu sida qiimaha leh ay noo qiimaysay ee ay noogu furtay garoonkan oo Jaamacadda Hargeysa ay naga go'an tahay inuu noqdo garoon mar walba shaqa ka socoto oo ciyaaro ka socdaan.
Maanta halkan waxaa ka dhacaya tartan orodo ah oo ka dhexeeya dhammaan kuliyadaha Jaamacadda Hargeysa ay ka kooban tahay. Maanta iyo berrito badan badan baa ka qayb qaadanaysa. Insha Allahu khayr baan u rajaynayaa iyaga ardayda aqbalkooda iyo kuliyadahooda iyo maamulka jaamacadda ee nagu aqbalay in aanu ardayda tartanna u qabanno. Labadaa orod midna waa ka dheer 3000 oo mitir, ka kalena waa 400 oo mitir.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamuud Yuusuf oo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidooyinka uu orodkani xambaarsan yahay, sida loogu baahan yahay inay ardaydu ka qayb qaataan orodada caynkan oo kalea.
Kolley jaamacaddu intan u dambeysay waxay qabanaysay tartanno kala gedisan oo maxaan ku dhahdaa waxbarashada keliya in lagu mashquulo maaha class roomska, laakiinse waxa weeyaan haddana dhallinyaradii in looga faa'iidaysto waxyaabo fara badan oo isboortiguna ka mid yahay. Isboortiga laftiisuna waxbarashada ayuu ka mid yahay. Meelo badan ayay jaamacaddu u gudubtaa oo xidhiidh la soo tartantaa, sida jaamacaddan Jabuuti oo qabata sanadkiiba mar tartanno iyo meelo kale. Waxaan rajaynaynaa inay jaamacadahan caalamka ay ka qayb gasho jaamacaddu oo orodada iyo maxaan ku dhahdaa tartanada iyo dhammaanba ay ka qayb gasho. Kana maanka kaasuu baysu yahay. Haddii laha ka dhiga waxaan rajaynaynaa inta ka soo baxdana qaar badan oo ka mid a sanadkii dhoweedna waanu diray, qaar dibadda loo diray oo xataa la bixiyey diyaaradahooda iyo tigidhadooda iyo waxoodii la bixiyey. Kuwaasna waxaan rajaynaynaa haddii laha ka dhigo iyaguna inay qaar badan halkan ka soo baxaan oo matala marka dambena dalka matala.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo isna madashaasi ka hadlay ayaa Jaamacadda Hargeysa iyo maamulkeeda ku ammaanay orodkan ay u qabteen dhallinyarada kala duwan ee wax ka barata kuliyadaha Jaamacadda Hargeysa, isagoo ardaydana kula dardaarmay inay orodada halkaasi ka sii wadaan.
Maanta waxaanu ku qabanaynaa tartan kuliyadaha Jaamacadda Hargeysa oo oroda. Halkan waxaan aad uga mahadnaqayaa maamulka jaamacadda iyo guddoomiyaha, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay inaanu jaamacado o dhan idinku nimaadno, inaanu tartankii jaamacadaha qabanno, inaynu halkaa wax kala soo baxno, inaynu ordada jaamacadaha u qabanno. Laakiin waxaa ku bushaaraysataan inaan mar walba idin garab taagan idinka iyo sportiska iyo jaamacadaha dhammaantiin.